Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Inta wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, idin ahaantiinba kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoona warkeena caawa waxaa ka mid noqonaya Kumaandooska Danab iyo Daraawiishta Jubbaland oo howlgallo ka wada deegaana hoos yimaada Jilib. Isku soo bax roobdoon ah oo laga sameeyey magaalada Beledweyne. Ciidamo ka tirsan dowladda oo fariisimo ka samaystay duleedka Boosaaso. Golaha wasiirada oo isbeddel degdeg ah ku sameeyey hay'adaha qaar ee dalka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena habeen. Trump oo soo saaray hanjabaad ka dhan Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Isniin ay sii baxaysa, Talaada ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil 2026-ka. Waxaa warka habeen caawid la socodsiinayo anigoo Ismaaciil Cabduqaadir Axmed. Ee kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaas oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, kumaandooska Danab iyo Daraawiishta Jubbaland oo howlgallo ka wada deegaana hoos yimaada Jilib. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinayo Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Jubbaland ay howlgallo ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Jilib, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Howlgalkan oo ay weheliyaan duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah ayaa si gaar ah uga dhacay agagaarka degmada Jilib iyo sidoo kale Xagar iyo Afmadow. Howlgalkan ayaa lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona lasoo bandhigay hubka kala duwan iyo sidoo kale miinooyin ay wateen, kuwaasoo isugu jiray qoryaha darandooriga u dhacay, sidoo kale kuwa fudud sida BKM, RPG iyo sidoo kale AK-47. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku saabsan howlgalkan iyo sidoo kale khasaaraha la sheegay in la gaarsiiyey. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe oo ay markaasi ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Isku soo bax roobdoon ah oo laga sameeyey magaalada Beledweyne. Sida faahfaahintan warkan kusoo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay oogeen salaad roobdoon ah xilli kuleel daran uu ka jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xaafadaha Howlwadaag iyo sidoo kaleeto Kooshin ayayna dadkan ay markaasi ku kala oogeen salaada, iyagoona sidoo kaleeto Alle ka baryay in uu roob uu siiyo, islamarkaana kuleelka daran ee ka jira magaalada Beledweyne uu ka dulqaado. Sidoo kaleeto culimaudiinka iyo goobta ka hadlay ayaana waxay shacabka ugu baaqeen inay iscafiyaan iyaga dhexdooda.
Sanadkii hore oo tegayoo dayrta ahayd roobku waa yaraa, meelaha qaarna kumaba di'inba. Haddana gugiyaan joognaa, kulaylka dhacaya waad aragteen. Xoolihii iyo dadkii xoolaha la'aan lahayne waxay u dhow yihiin inay isku dul dhintaan. Maxaa yeelay kabaayda balkaa suuqa tagee fiiriya meeqay ka joogtaa. Qofka ibnu aadamka biilkiisa, qoyska biilkiisa wax ka badan kabaaydiya hadda marayso. Dhibaatadaa marka waa dhibaato annaga aan kasbannay. Maanta waxaan u soo baxnay oo dadka leyskugu yeedhay inaan Ilaahay barino, inaan Ilaahay tuugno. Qofka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa baryayo ou tuugayo, Waxaa shardi ah in uu u soo diyaargaroobo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo. Marka bannaankan iyo qorraxdan aan soo istaagnay si ay macno u yeelato, Ilaahayna aan u barinno laab nadiife, weel nadiif ah, qalbi nadiifa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku barinno. Ilaahay eegi maayo annaga ajsaamteenna iyo suurooyinkeenna iyo quruxdeenna iyo dharkeenna eegi.
Golaha wasiirada oo isbeddel degdeg ah ku sameeyay hay'adaha qaar ee dalka. Sida faahfaahintan warkan uu kusoo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa lagu ansixiyay agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, kaasi oo loogu magacaabay Xuseen Qaasim Yuusuf, kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulanka golaha waxaa shir gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan amniga dalka, howlgallada ciidamada qalabka sida iyo sida lagu ciribtiri karo kooxda Al-Shabaab, taas oo la tilmaamay inay tahay mid ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xeer nidaamyaasha cafiska guud, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa darajada safiirnimo u dillaacsiiyey Mudane Nuur Maxamuud Sheekh, kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameysay agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyadda kadib markii xilkaasi laga qaaday Mustaf Dhuxulow oo sanadihii ugu dambeeyay halkaasi maamulayay. Dowladdu waxay tilmaamtay in loo baahan yahay in xilligan isbeddel muuqda lagu sameeyo hay'adda socdaalka, kadib cabashooyin badan oo dowladdu ay tilmaamtay in laga soo gudbiyay agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka jinsiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulankan Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin looga dhageystay, waxaana lagu bogaadiyey shaqada ay hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan dowladda oo fadhiisimo ka sameystay duleedka Boosaaso. Sida faahfaahintan warkan kusoo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Ciidamadan waa kuwo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Fariisimihii ay hore u deganaayeen ayayna sidoo kale isaga soo guureen, waxaana ay qaarkood ay degeen duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa sidoo kaleeto ciidankan la socda kuwo kaloo iyagana ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo la shaaciyey in ay xuquuq la-aan ay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana ciidamadan qaarkood waxa ay doonayaan inay ku biiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay ciidamadan ay si toos ay u degi doonaan deegaanka lagu magacaabo Kalabayr oo ku yaala duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana ay intooda ugu badan ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana bilooyinkii ugu dambeeyey ay mushaarka ay siinaysay. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ka badan 1300 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuna sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay mushaaraad ay siinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidankan in ay kasoo dhaqaaqaan fariisimihii ay ku sugnaayeen islamarkaana goobo kale ay degaan ayaa waxay hadalhayn ay ka abuurtay deegaanada maamul goboleedka Puntland, xilli markaasi saacado kahor uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad uu jeediyey uu kaga hadlay xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleeto isagoo shaaciyey in ay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo doonaya in dalka la kala qaybiyo, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha ku amreeyey in ay heegan buuxa ay galaan, islamarkaana ay ilaaliyaan madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo saraakiisha hogaaminaysa ciidankan aysan faahfaahin dheeraad aysan ka bixinin xogaha iyo macluumaadka la xiriira sababtay ugu soo guureen goobihii ay deganaayeen iyo sababtay u degeen deegaanka Kalabayr oo ku yaala duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Qodobadii gudaha ee warka habeen ayaa soo dhegeysteen, markana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in Iiraan ay maraakiibta wax weerarta la baabi'in doono haddii aysan dhowaan maraakiibta badda Mareykanka uu go'aamiyay inay maraan, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa social media. Ciidamada badda ee Iiraan waxa ay ku jiraan badda, si dhammaystiran ayaa loo burburinayaa 158 markab, waxa aynan weli ay garaaceen waa wax tiro yar ah oo ka soo haray, waxayna ugu yeeraan doonaha weerarka degdega ah sababtoo ah uma aanan arkin khatar aad u weyn, ayuu yiri Donald Trump. Guud ahaana waa naga intaa dhegeystayaal warkii habeen aad ka dhageysanayseen warbaahinta Raweyn FM 90 megahertz. Waxaa warka intuu hawada ku jiro la socodsiinaya anigoo Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed, waxaa sidoo kalena ka farsamada ii kaabay Cabdinuur Carabow. Waxaad leenahay warkan warkiisa xigasada u kulma doon dhammaantiin, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.